Warsaha war jalay sow xiliyahayga maynan saarin, sow Dhulbaanta xiliyahay maynan qaban. Caawana isdhiibay gun baan hooga macad baan xidhnood iyo garnaagood aniga iyo haweenka loo galmooday waa gudboona.
Ma maqlaysaan Dhulbahanta? Ma maqlaysaan? 150 nin baan wadaa, 150 nin waxaan keenayaa Buuhoodle caawa. Xabadna ha nagu soo ridina qodobmata. Dhulbahanta la dagaalgelina dhiladii isagaa haysta, wuu nagu soo ridaa. Suuq baana lagu ridayaa, teedhismaan baana lagu ridayaa. Annagoo 100 kilomitir u jirna baanu geli weynay. Ayadayna kaga hortama ayada dhiladii idin dhashay wadlaan soo gelayaa. Waanu qatannahay, qori ma hayno, gaari ma hayno. Naqabsada, naqabsada dhiladii dhashay iyo hooyadad baa naga hoosin. Somaliland wixii ay lahayd iyo wixii Habar Jeclo lahayd Dhulbahantaa qaatay. Baahideeda ma yaqaanaan oo tarasaasteeda ma yaqaanaan. Dagaalka gal masiilkii hooyadii baan ku galaa dagaalka. Gaari soconaya ma hayno, maxaanu ku galaa? Qori dhacaya ma hayno, maxaanu ku galaa? Dhashiikaad noo dhiibtay, dhashiika waa ma naqaan, waxay ka shaqeeyaan ma naqaan. War waanu kacin oo ciidankaanu kicin oo wax dejiye waanu weyn. War gaadiidkeyga lagama shaqeeyo, war hubkayga lagama shaqeeyo. War 10 gaadiid, 2000 oo gaadiid hadaana qoriga xumaadana lagama shaqeeyo. War rasaasna looma keeno, war gaarina looma dayactiro. War waajib allaale waajib aanu lahayn, mid ubadkiis naagtiisii dhakhtarka ku xumaatay iyo mid naftiisii halis gashay iyo mid dhakhtar u baahan dabadeed.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Kuwani waa qaybo kamida dhallinyarada beesha Habar Jeclo ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Inay xaaladdu ku xun tahay ayay raggaa sheegteen. Ragga waa cabaadeen, raggaas waa cabaadeen, waa calaacaleen. Ragga waxay leeyihiin hub ma haysano, risaas ma haysano, ciidan ma haysano, maxaan ku dagaalanaa? Waan isdhiibinaa, Dhulbahanta isku dhiibinaa, saasay leeyihiin. Ilmahan aad bay u cabaadahayaan. Wax alla wixii hub ahaa ee Habar Jecle ay lahayd iyo wax alla wixii hub ahaa ee ciidamada Somaliland ay lahaayeen waxaa gacan ku dhigay oo qaatay ayay leeyihiin nimanka reer SSC. Nimankan maanta runtay sheegeen. Kolley aadba fahane, raggan waxay tirsanhayaan in aan loo keenin qaad, in aan loo keenin raashin, in aysan haysanin ciidan fiican, in aysan haysanin risaas ku filan, in aysan wax weyn iska difaaci karin, ciidamo ka hub badan kana fara badanna inay hor fadhiyaan. Sidaa daraaddeed wejigooda waxaa ka muuqda marka rag ciilaysan. Marka waxay leeyihin waan isdhiibinaa oo waxaan isku dhiibinaa magaalada Buuhoodle ayaan teginaa, xabadna ha nagu soo ridina, na qaabila oo na soo dhaweeye. Beeshay Isaaq ahayd ama beesha Habar Jeclo waa jabeen. Nimanka Dhulbahantaha yaa xiniyaha ka bixiyey, xiniyahay ka bixiyeen, caadi xiniyahay uga bixiyeen, way kaga oohiyeen. Raggan hadda wax kale lama oynayaan, wiilashan ciil bay la oynayaan, ciil. Waayo ciilkay looy waxay tahay 2 sano dagaal kaa socda, labadaas sane uu socdo kolba tuulaa laga qabsadaa iyagoo ay leeyihiin, kolba baraag biyaha ay ka cabahayeen baa laga caydhsadaa oo laga qabsadaa, kolba meel baa laga xabaalaa, kolba wiilal baa nolosha lagaga qabtaa. Sidaa daraaddeed ceebahooda ayay qarinhayeen, ceebahooda ayay qarinhayeen. Laakiin maanta sida muuqata ceebahoodii ayay bannaanka usoo tuureen. Waa rag jabay, rag jabay iga dheh oo isku xanaaqay. Waxaan leeyahay horta halkaas yaa gaadhsiiyey wiilasha SSC ee raamaha leh, ee timuhu garbaha u joogaan, ee geesiyaasha, ee aan dagaalka ka leexanin, ee fahmada leh, ee markasta qoslahaya ayaa halkaa gaadhsiiyey. Waayo ciidankaagu haddii mar kasta oo dagaal uu galo uu jabo, meel kastoo lagu dagaalamana haddii hubkaada la qaato, askariga dagaalamahaya iyo shacab waxay uu moraal jabay. Ma jirto intay labadaa qole ay haysteen tuulo yar oo intaa la eg oo laga qabsaday beesha Dhulbahante, laakiin ilaa dhowr iyo 20 tuula gacan lagaga dhigo laga qabtay, baraag ay ka cabahayeen hashiiga. Marka waxa weeye raggan aad bay u kulloodeen wayna ciiloodeen. Laakiin Dhulbahante waxay leeyihiin weli gadaal gadaal baan lugta u wadnaaye.
Kowba maana gaadhinba dhulkana horta siday leeyihiin Oog iyo Qorlugud ba annagaa iskale, Dhulbahantuuli annagaa qaadanayna, xoog baan ku qaadanaa bay leeyihiin. Waxay sugayaan markaa maalin uu dhacay dagaal weyn oo faraha layskula tegay oo Dhulbahantow si fiican usoo dhaqaaqay. Weli maysoo dhaqaaqin dagaalku. Markii garaadadu ay galaan, garaadadu sida dagaalka mar bay galaan. Markay gal waxay tahay markay tahay qabanqaabada ay bilaabaan, kolba meel intay bilaabaan, sheekadii waagi hore dee ay ku wadeen oo kale ay ku bilaabaan, marka dagaalkay ku jiraan mugti. Marka waxaan leeyahay qolada iyo door jab kale ayaa kusoo socda. Kan hadda ay ka oynayaan wiilashoodu ee ku dhacay ee la calacalahayaan mooyeene, mid ka hadda soo socda ka daran, Ceergaaba ka daran ka dhici doona. Ceergaabo maxaa ka dhici doona? Magacay waa Ceersug. Ceergaabo maxaa ka dhici doona? Ceergaabo waxaa kasoo socda wix ana inagu shaqo ku lahayn, suurgami wax baa kasoo socda. Hubka Hartay oo dhan baa halkaa la isku geyn doona. Magaaladaas gacantay ka bixi doontaa. Saaqow, ka samir magaalada Ceergaabo, waa xaqiiq. Ka samir awoodda ku socotaan arkaa iyo wuxuu ciidan iyo military halkaa ku qulqulayo. Marka idinku Oog ma difaacan kartaan, Ceergaabo ma difaacan kartaan, Qorlugod ma difaacan kartaan, Shangeeda dhulkan ma difaacan kartaan, dhulkan saa u wada siban Yeyle dhulkan ma difaacan kartaan? Kulli ka warrama dhulkan safkan xuduudka ma difaaci kartaan? Waa loo jooga haddaad difaacaysaa. Laakiin qalasyadu mar bay rabaan ayagoo hartidoodii wata inay tallaabo qaadaan sharciga ku habboon, kadibna Ceergaabo gacanta ay ku dhigaan. Maalinkii Ceergaabo la qabtaa, SSC waxay noqotay maamul buuxa. La soco, Sool, Sanaag iyo Cayn ya saddexdaasa si fiican waxay noqonayaa seef. Marka waxaan leeyahay nimankan Isaaq kolley jab baa gaadhay. Dhinacaa iyo beesha Warsangeli ciidamadii ugu badnaa ayay kusii daadguraynhayaan furimaha hore ee dagaalka duleedka magaalada Ceerigaabo. Wiil kasta oo naas kale oo Warsangeliya haddii uun dagaalka uun gelin, waxaa layskaga markhaati kacay ama la isku dhaarsaday in uu yahay gabadh oo gamba uu xidho, masar uu soo qaato, dhega dhega in loo geliyo. Dhammaantood wiilasha Warsangeli waxay u diyaarsan yihiin in ay tagaan magaalada Ceerigaabo, xitaa kuwaa Maraykan, Canada, Australia iyo Yurub ooga imaado dagaalkaas. Naf iyo maalba ayay rag baa ku bixinay. Rag baa hanti waxay lahaayeen dhowr boqol oo kun oo dollar hal mara bixiyey oo hub ku galo. Halka maxaa ragga gaadhsiiyey? Waxaa ragga gaadhsiiyey way kululaadeen. Nin guryahaadi dhex fadhiista, haddanana kuu faanahay, haddanana ku caynhay, haddana la waa fulay, haddana la ku dhowr macaan wey, gurigoodina waan qaadana, waan qaybsana oo mooryaana nin dhowri kara ma jiro. Marse Warsangeli waxay leeyihin marka kaftankaaba naga xidhanba, ragga lama kaftano, lama sheekaysano, lama hadalno, weli waar gamba gudan baan qabnaa ilaa aan magaalada Ceerigaabo aan gacanta kusoo dhigay. Beesha Warsangeli halkaasay taagantay. Qolada Isaaq ayagana waxay leeyihin magaalada annagaa iskale, nin kale way caddaan doontaa. War guul iyo gobolnimo, guul iyo gobonimo ayaan leenahay dhammaan Harti weyne.